Xogayaha joogtada ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Axmed Nuur Maxamed Cabdi, ayaa ka hadlay barnaamijka deyn cafiska iyo waxyaabaha fududayn kara. Doctor Axmed Nuur oo ka hadlayay dood ku saabsan tabta horumarinta dhaqaalaha ee lagu qabtay Muqdisho ayaa sheegay inay Soomaaliya tahay waddan dumay oo dib u soo kabanaya, loona baahan yahay inuu la jaan qaado hay-adaha caalamka. Si taa loo gaadhana loo baahan yahay in si hufan loo qaado cashuuraha, in lala dagaalamo musuqa iyo in la adkeeyo kaabayaasha dhaqaalaha. Sidoo kale waxa uu sheegay xoghayuhu inay dowladda federaalka Soomaaliya waddo soo nooleynta himilooyinka ummadda Soomaaliyeed, oo ay ka mid tahay in dib loo daabaco lacagtii Soomaaliyeed iyo in laysku furo bangiyada dalka Soomaaliya si uu dakhligu taabagal u noqdo, dowladnimaduna u hagaagto. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishinka Ariel.